لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 31aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 233 ee Suuratulbaqara. Waxaan kusoo jirnay aayadihii ka hadlayay arrimaha qoyska, furitaanka iyo rajciyadii iyo maaragtay ciddadii iyo khulucii iyo waxyaalo kale oo fara badan. Aayaddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hadlayaa axkaamu radaac, nuugmadii axkaamteedii oo ku saabsan mathalanba haddii gabadhii ayadoo cunug yar dhashay la furo, waxaa dhici karta cunugii yaraa inuu dayacmo oo labada waalid isku halleeyaan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay si adag, oo hooyada waajibka saaranna Ilaahay uu sheegay, aabbaha waajibka saaranna uu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Waalwaalidaatu hooyooyinkii, yurdicna ha nuujiyeen, liyurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna ilmahooda ha nuujiyeen, xawleyni 2 sano, kaamileyni ee buuxda, 2 sanoo buuxdo dhammaystiran waalidiintu ilmahooda ha nuujiyeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kaamileyni waxaa loogu adkeeyey, waxaa dhici karta in qof uu is yidhaahdo labada sano ka yar ama ka badan. Marka si doodaas loo soo afjara, haddii aabbihii iyo hooyadii ay isku qabsadaan, ayaa la caddeeyo oo la yidhi waa 2 sanoo buuxda. Marka labadaas sano inaysan waajib ahayn ayaa Ilaahay caddaynayaaho oo ay tahay ciddii doonaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay liman, arrintaasi waxay u sugnaatay liman qof ama dad araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmadii, dadkii doonaya inay nuugmada buuxiyaan oo waxa weeye labadii sano taam yeelaan ayaa laga rabaa. Ka badanna lagama rabo, ka yarna waxa weeye hadday doonayaan inay labada buuxiyaan waa buuxsan karaan, laakiin ka badan ma fiicna, qeybaa leh dadka xukamada ah. Marka labadaas sano ayaa la rabaa hooyooyinku ilmaha inay nuujiyaanoo waa ay u fiican tahay. Haddaba markii hooyooyinkii la saaray in ay ilmihii nuujiyaan, aabbihii asaga maxaa laga rabaa? Ma wuxuu leeyahay dan kama lihi? Maya, asagana waxaa la saaray hooyadaas ilmihii nuujinaysa masruufkeedii iyo marashadeedii, dharkeedii iyo cuntadeedii, asaga ayaa laga doonayaa hadday kala tagaan. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna hooyooyinkaas masruufkooda iyo wa kiswatuhunna hooyooyinkaas marashadooda, macnaha biilkoodii iyo baatigoodii, risquhunna biilkoodii iyo wa kiswatuhunna baatigoodii, macnaha dharkoodii iyo cuntadoodii asaga ayaa laga rabaa. Bilmacruufi si wanaag ah ayaana looga rabaahoo taagtiisa ayaa laga qaadayaa haddii uu hodan yahay iyo haddii uu dhexdhexaad yahay iyo haddii uu faqiir yahay, hadba sidii taagtiisu tahay ayaa lagula soconayaa. Marka hooyadii ilmihii ayay nuujinaysaa, aabbihiina biilkii hooyadaas ha laga rabaa. Markii ay kala tagaan sidaas ayaa loo qaybsaday, ee waxa weeye ha iska dayaco ilmihii lama leh. Laa tukallafu lama kalifo nafsu naf ilaa wuscahaa tabarteeda ma ahane.
Oo naf kasta waxaa lagu leeyahay wixii ay awoodo. Ninkii marka si macruuf ah waxa looga rabaa hoo wixii uu awoodo ayuu bixinayaa, wuxuusan awoodin laguma qasbayo, keen lama leh, sababtoo ah ma awoodee. Laa tudaaru, yaan la dhibin, waalidatun hooyo lama dhibayo, biwaladihaa cunugeeda laguma dhibayo, walaa mawluudun kii la dhalay, kii wax dhalay, walaa mawluudun lahu kii loo dhalayna lama dhibayo, biwaladihi caruurkiisa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa labada waalid mid kastoo ka mid ah, horta hooyadiina nuujinta laga rabaa, aabihiina biilka, laakiin ma ahan inay isdhibaan oo midba midka kala dhibo. Hooyadii cunugii laguma dhibi karo, waxa weeye caruurkii iyadoo doonaysa inay haysato lagama qaadi karo, iyadoon doonayn inay nuujisana laguma qasbi karo. Aabbihiina lama dhibayo, biilkii laga rabay wax ka badan laguma qasbayo, cunugiisii looma soo tuurayo. Waxa weeye labadaas fasirba waa leeda. Marka laa tudaaru yaan la dhibin ama lama dhibayo waalidatun tii wax dhasho hooyadiiyo biwaladihaa cunugeeda laguma dhibayo, bisababi waladihaa cunugeeda sababkiisa in laga qaato, in ama nuugmadiisa lagu qasbo iyadoon doonayn inay nuujiso ama doonaysa inay iska guursato. Walaa mawluudun lahu kii loo dhalay oo ninkii iyo aabihiyana laguma dhibo biwaladihi caruurkiisa sababkiiso, in maaragtay mathalanba ay u soo tuurto cunugii ama ay ka qaado ku qasabto qarashkii loogu talagalay ka badan, ayana lama ogola. Marka laa tudaaru markaas waxaan ka laqbaynay inaan la isdhibin. Waxaa kaloo la dhihi karaa laa tudaaru waalidatun hooyadii ma dhibayso biwaladihaa cunugeeda sababkiisa wax kuma dhibayso. Walaa mawluudun lahu kii oo loo dhalayna ma dhibayo biwaladihi caruurka sababkiisa kuma dhibayo, oo inuu hooyadii ka faramarooqsado ama ayadii ay cunugii u soo tuurto si ay asaga ugu dhibto iyadoo ujeedkeedu yahay lama ogola. Marka qarashkiina asagaa bixinaya. Wa calal waarithi kii wax dhexlaya korkiisa waxa ahaaday mithlu dhalika intaasoo kale. Oo waxa weeye haddii aabbihii uu dhinto, hooyadii maadaama cunuga ay nuujinayso, yaa biilkeedii bixinaya iyo baatigeedii? Qofkii dhexlayay ayaa bixinaya. Qofkaas haddaba yaa weeye qofkaas wax bixinaya waa kuma? Waxa weeye qofkaas wax bixinaya laba macnaa culummadu ku fasiraano, waaridkan inuu yahay kii dhexlayay aabbaha dhintay, oo haddii la yidhaha kii aabbaha dhintay dhexlayay ayaa hooyada biilkeeda siinaya, waaba caruurka la nuujinaya naftiisa. Oo caruurkii haddii uu hanti leeyahay oo aabbihiis hanti uu uga tago, hantidaas asagu uu yeeshay ayaa hooyadii laga siinayaa biilkeeda iyo baatigeeda, maadaama asagii ay kafaalo qadoo nuujinaysa. Marka cunugiiyaa dhaxalka dhaxlaha loo jeedaa. Markaan waxaa kaloo lagu fasiraa wacalal waarithi kii wax dhexlayo, cunugan yar hadduu dhimo lahaa dadka dhexlaya oo ama awowgiis noqon kara ama walaalkiis noqon kara ama in adeerkiis noqon kara ama adeerkiis noqon kara, kuwaas ayaa ayagana waa lagu fasiraa ho ayaga ayaa hooyadii biilka siinaya inta ay wiilkooda nuujinayso. Labada macno waa jirtaa. Wacalal waarithi kii wax dhexlaya korkiisa waxaada mithlu dhalika intaas oo kale, intii aabbaha laga rabo risqigii iyo kiswadii oo macruufa. Fa in araadaa hooyadii iyo aabbihii haddii ay doonaan, waa ay isku raaceen fisaalan naaska goyn, oo naaskii inay ka jaraan ayay ku heshiiyeen oo isku afgarteen, oo ka yimid can taraadin isku raalli ahaasho iyo isku waafaqid, labadoodii waa isku raaceen, oo minhumaa labadooda ka ahaado, taraadigoo minhumaa labadooda ka ahaado, oo hooyadii aabbihii waa ay isku afgarteen inay cunuga naaska laga jaro, iyo wa tashaawurin wadatashi xaggiisa ka ahaaday, shawr iyo wadatashi. Marka wadatashigaas labadooda waa noqon karta hoo inta ka wada tashadeen ay go'aan qaateen. Waxaa kaloo ay noqon karta wadatashiga dadka ahlu khibrada ah oo yaqaano ay la tashadaano, oo markaas dadkaasi yidhaahdaan cunugan haddii naaska laga gooyo hadda waxba kama ba'ayaan. Marka labadoodiina waa isku raaceen, Wadatashigaasna waa la helay, ama dhexdooda ha ahaado ama maaragtay dadkii kaleoo aqoonta ulahaa ha ahaatee. Haddii ay marka go'aankaas qaataan, falaa junaaxa dembi calayhima korkooda ma ahan, kuma dembaabayaan. Cunugii mar hadday ayagoo isla og naaskii ay ka gooyaan labadii sano ka hor, waxba kuma dembaabayaan. Ha, wax dembiya kama soo gaaraya markaas. Waa yahay. Fa in araada haddii ay doonaan fisaala naaska goyn oo ka yimid can taraadin wadatashi, isku raalli ahaasho iyo isku raacid oo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin wadatashi, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin. Haddaba meeshaan qeybtan aan gelayna Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa haddii ka waran aabbayaashii ay doonaan ilmahooda naago kale in u nuujiyaan, ha, oo ay lacag siinayaan, oo mathalan ba hooyadii aan doonayn inay guursatay rabtaa, marka ayaga waxay rabaan naago kale inay dalbadaan oo u nuujiya. Markaas waa markii hooyadii, macnaha aabbahaani hadduu hodan yahay oo hanti leeyahay ama cunugii hanti leeyahay, cid kaloo nuujisana la helayo weya. Haddii kale hooyaday waajib ku noqonaysa inay nuujiso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wain aradtum haddii aad doontaan an tastardicuu inaad nuujin dalabtaan, nuugmo inaad u dalabtaan awlaadakum ilmihiina, liawlaadikum ilmihiina inaad cid nuujisa u dalabtaan haddii aad doontaan oo saas go'aansataan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, kuma dambaabeysaan oo naago kaloo nuujiya waa u raadi kartaan. Wain aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad dalabtaan nuujin, cid nuujisa awlaadakum ilmihiina inaad u dalabtaan haddii aad doontaan oo aan hooyooyinkoodii ahayn, mathalan ba hooyooyinkiiya aan doonayn inay nuujiyaan ama inay iska guursadaan ay doonayaan ama cilad oo aysan ku nuuji karina haysata, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin. Laakiin maxaa shardiya? Idaa sallamtum haddii aad bixisaan oo dhiibtaan maa aataytum wixii aada siideen bilmacruufi si wanaaga haddaad ku bixisaan oo u sallimtaan, oo macnaha naagaha wax nuujinaya haddii aad siisaan wixii aad u ballan qaadeen. Idaa sallamtum haddii aad dhiibtaan oo naagihii wax nuujinaya aada siisaan maa aataytum wixii aad siiseen oo macnaha aad u magacowdeen, wixii aad kula heshiiseen, ha, maa aataytum wixii aad siiseen oo aad u magacowdeen oo kula heshiiseen haddaad gacanta u gelisaan bilmacruufi si wanaagana aada ugu dhiibtaanoo waxa weeye wanaaggaasi waa iyadoo qalbigiinu nadiif ku yahay. Haddii aad waxaa siisaan waa wax dhiba idin soo gaari mahayo. Laakiin haddaa ayagii dulminaysaan waxa weeye oo ayagiina inta ilmi idiin nuujiyaan aa waxooda siinayn ama ka meermeerinaysaan, ha dalbinina. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo waxa weeye naagahaas aad nuujinta ka dalbaysaan Ilaahay uga cabsada, hooyooyinkii wax nuujinayo ilmaha dhalay Ilaahay uga cabsada, hooyooyinka laftoodu ilmaha Ilaahay ha uga cabsadeen, aabbayaasha dhalay iyaysa dhibin oo Ilaahay ha uga cabsadeen. Waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun, alla og inuu yahoo la socda. Qof kasta camalkiisa ayuu ku abaalmari doonaa, qofkii wax fiican sameeya iyo qofkii wax xun sameeya. Aayaddan aan halkan ka gelaynaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noogu sheegayaa gabdhihii nimankeedu ay dhinteen ee laga dhintay ciddadoodii imise ciddo tirsanayaan. Waa annaga hore ku soo sheegnay oo korka ka sheegnay in ay ayagu 4 bilood iyo 10 habeen ay tirsanayaan hadday xor yihiin, haddii ay addooma yihiinna 2 bilood iyo 5 habeen inay tirsanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waladiina raggii yutawafawna la oofsanayo oo dhimanaya minkum adinka xaggiina xaalay ka ahaadeen, adinka ragga idinka dhimanaya oo wayadaruuna ka tagaya aswaajan xaasas, ragga inta dhintay xaasas ka tagay oo xaasaskoodii waa yahay ay nool yihiin, gabdhahaas laga dhintay, yatarabasna liyatarabasna ha sugteen gabdhahaasi bianfusihinna nafafyaalkooda ha sugteen 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 habeen. 4 bilood iyo 10 habeen, 4 bilood iyo 10 maalmood ama 10 habeen, oo habeenadii maalmihii waa wada socdaane, ha sugteen nimanka dhintay oo xaasaska ka tegay.
Yatarabasna gabdhahaas oo laga dhintay ha sugteen, bianfusihina nafafyaalkooda ha ku sugteen, arbacata ashhurin bianfusihina anfusahuna laga wadaa iyaga nafyaalkooda, oo waxaa laga wadaa in oo qaadi xukumo maxkamadi soo saarto ma loo baahna, ayagaa suganayaba, waa xugum Ilaahay uu ku leeyahay. Ha sugteen ayagu nafyaalkoodii arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran 10 habeen. 4 bilood iyo 10 habeen ha sugteen. 4 bilood iyo 10-ka habeen waa waqtigii ay asayda qaadayeenoo ay maaragtay quruxdii ka tegayeen, odaygii ka tegayeen, waxyaalihii carfoonaa, saliiddii ay ka tegayeen, maaragtay yacni dhar qurxoon aysa qaadanayn. Marka laakiin waxaa loo ogol yahay inay wasaqdiiyo iska suuliso oo qubaysato, waa loo ogol yahay. Kaliya waxyaalaha ay ku qubaysanaysahay waa inaysan noqon waxyaala carfaya oo shaambadii udgeysa iyo saabuuntii carafta badneed oo waxa diibkaa ku jireen iyo ma isticmaalayso. Sidoo kale saliiddii tinteeda looma ogola inay saliidaysato haddii aysan halis ka baqin iyo in xanuun madaxa aysan ka baqin oo maaragtay mathalan ba xanuun haddii uu qabto wey, duruuf hadday qabato xanuun qabto, mar waa loo markaas waa loo ogolaanaya oo aysan sii wadayn, si daawo ahaan ay u isticmaalaysaa, laakiin mar kale lama ogola. Laakiin saliiddii kaleo jirka ay marsanaysay waa ay isticmaali kartaa, wixii saliidahoo aan caraf lahayn oo uday ku jirin, sida macsaradii iyo saliidihii kale oo caadiga ah oon udayga lahayn, jirkeeda caadiga waa ay marsan kartaa. Dharkana waxay qaadanaysaa dharkii aan maaragtay midab dadka soo jiidanaya aan lahayn, oo sidii dharkii madoobaa iyo dhar adigu aan xaraga aan soo jiidanaya aan ahayn ayay qaadanaysaa. Waayahay, gurigeedana way joogaysaa intaas haddii aysan duruufi jirinoo haddii aan cid hadda biilaysa la arag, biilkeedu waa waajibo, ninka xoolihiisii yani ayaa la rabaa in laga biilo, laakiin haddii cid biilaysa aysan jirinoo nafaqadeeda ays haysan, waa ay soo xamaalo kartaa nafaqadeedii. Haddii kale oo ay haysato guriga inay joogtaa waajiba 4-taa bilood. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan ajalahunna waqtigoodii, macnaha ciddadii hadday u dhammaato, waqtigoodii gaareenoo 4-tii bilood iyo 10-kii habeen waa u dhammaatay, ha way u dhammaatay, maxay samaynayaan? Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, adinka oo ragga ah oo mas-uuliyiinta ah, awliyadii dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa aa laleeyahay korkiina ma ahaanin. Marka falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fii ma facalna waxa ay samaynayaan fii anfusihina nafafyaalkooda dhexdooda ay ku samaynayaan bilmacruufi si wanaagana ay ugu samaynayaan. Haddii mar ay ciddadu u dhammaato ee ay ciddadii kasoo jeestaan, markaas waxa weeye ayada dadkii mas-uulka ka ahaa waajib dambe ma saara. Waxa gabdhahaasi ay naftooda ku sameynayaan oo inay isqurxiyaan, ay u bambaxaan raggii shukaansigiisii, laakiin macruuf si ah oo sharcigu uu ogol yahay oo aan khalwo iyo tabarujkii iyo waxaas aan la ogolayn. Marka intii sharcigu ogolaa haddii ay sameeyaan, markaas adinku ku dambaabi maysana laleeyahy dadkii mas-uuliyiinta ahayo. Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahani haddaad mas-uuliyiintii tihiin, dadkii ka mas-uulkaha gabdhaha. Fii ma kii dhexdiisa kuma dambaabaysaan facalna ay sameeyeen fii anfusihina nafafyaalkooda dhexdooda ay ku sameeyeenoo isqurxintii iyo raggii inay shukaansadaan iyo bilmacruufi, laakiin si wanaaga ay ugu sameeyeeno, macnaha sharciga waxaan kasoo horjeedin ah. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun alla og wey, oo si hoose ayuu alla u og yahay. Qofkii wanaag sameeya marka wanaaggiiyu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinaya. Qofka wanaagga sameeya Ilaahay wanaaggaas ayuu ku abaalmarinaya, qofkii xumaan sameeyana xumaantaasaa lagu abaalmarinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu noo sheegayaa gabadhii markii laga dhinto inta ay ciddada ku jirto, waxaa la yidhaha shukaansiga laba maado wey, mid waa sarbeeb, midna waa sariixa la yidhaha, macnaha waa cadya. Lama ogola gabadhaas raggu inay shukaansadaan si cad ay u shukaansadaan oo yidhaahdaan waa ku guursanaynaa, diyaaraan kuu nahay, waa ku rabaa, iyo inay yidhaahdaan, ama iyaduna ay sidoo kale ugu jawaabto, lama ogola, waa xaaraan. Laakiin Waxaa la ogolaya sarbeebo in oo raggu u sii sarbeebaan oo ay yidhaahdaan waa qurxoon tahay iyo rag badanaa ku doonaya iyo meel fiicanaa tegi doontaa iyo xaas fiican Allah ii fududeey, inaad ku dhaga warantid, taas dembi maahana Ilaahay leeyahay. Ha, laakiin si cad inaad u tiraahdaan lama ogola. Ilahay marka wuxuu leey walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, kii kuma dambaabaysaan, fii maa shay dhexdiisa kuma dambaabaysaan, caradtum aada sarbeebteen bihi shaygaas oo min khidbati nisaai dumarkii doonistoodii ah, doonista aad sarbeebteenoo anti jamiilatun iyo ruba raagibin fiiki iyo haddii maaragtay Ilaahay xaas fiican ha ii sahle iyo waxyaalahaas kuma dambaabaysaan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanin, fima kii dhexdiisa kuma dambaabaysaan, caradtum aada sarbeebteen bihi kaas oo min khidbati nisaai dumarkii doonistoodii, oo amase aknantum aad qarsateen fii anfusikum nafafyaalkiina ku qarsateen, oo waxa weeye ama waxa qalbigiina ku jira oo jacaylkooda ah oo rabitaankiina ah oo aada leedihiin gabdhahaas waxa weeye guurkooda aada qarsanaysaan, marba haddaadna si toosa ugu sheegin ku dambaabi maysaan. Oo aknantum ama aad qarsanaysaan fii anfusikum nafafyaalkiina aad ku qarinaysaan, labadaba ku dambaabi maysaan, wixii sarbeeb aa ku tiraahdeen iyo waxa qalbigiina ku jira toona. Ilaahay wuxuu leeyahay calima allahu alla wuu ogaaday annakum adinku satadkuruunahunna gabdhahaas inaad sheegaysiin oo aad rabtiin inaad guursataan oo aad doonaysaan, Ilaahay waa ogaaday. Sidaa darteed sarbeeb ayaa laydin ogolaaday. Maxaa yeele haddii sarbeebta xataa laydin diidi lahaa in si cad qayb dadka ay ula hadlaan ayaa imaan laheed oo dembi ay ku dhacaan. Marka sarbeebtiya loo ogolaaday, maadaama Ilaahay u ogolaaday inaad ogaaday inaad sheegaysaan oo gabdhahaas hadal haysaan, sarbeeb waa ku sii tuuri kartaan. Ha, calim Allah alla wuu ogaaday annakum adinku satadkuruunahuna gabdhahaas inaad sheegaysaan oo magac haysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna gabdhahaas ha la ballaminina, siran nikaaxa kula ballaminina. Siran hadda waa nikaaxo, sirta jimaaci iyaa laga wadaa. Jimaaca marka waxaa ka horreeya nikaax iyaa loo jeedaa. Marka macnaha si hoose nikaax ha ugula ballaminino, waa ku guursanayaa hoos ha uga heshiinina, ha kula ballaminina, sarbeebta bisaa la ogolyahay. Walaakin laa tuwaaciduhunna gabdhihii hala ballaminina, siran guur ha kula ballaminina oo hoos hoos si ah ha kula heshiinina inaad guursanaysaan hadhow. Ilaa an taquluu inaad tidhaahdaan ma ahane qowlan hadal macruufan wanaagsan, hadalkaa wanaagsanoo sarbeebtiiyaho rag badanaa ku raba iyo waxa weeye waa qurxoon tahay iyo Ilaahay xaas fiican hay sahle iyo hadallada noocaasa maahane oo sarbeebtaahe, hadal kale heshiis ha kula gelinina oo ha dhihinina waa ku guursanayaa, inaan ku guursadaan rabaa, ayadana inay sidoo kale ugu jawaabto haye tiraahdo lama ogola. Ha, ilaa an taquluu inaad tirahdaan maahane qowlan hadal macruufan wanaagsan. Walaa taczimuu ha go'aansanina cuqdata nikaaxi, nikaaxii la xiridiisa, inaad nikaaxiiba ridaan go'aankaas ha qaadanina. Ha, walaa taczimuu ha go'aansanina cuqdata nikaaxi. Alxamdulilah. Walaa taczimuu ha go'aansaninoo go'aan ha ku gaarinina cuqdata nikaaxi, nikaaxii la xiridiisa, inaaba nikaaxii ridaan go'aankaas ha gaarinina, xataa yabluga alkitaabu ilaa kitaabku uu gaaro. Kitaabka waxaa loo jeeda almaktuubu kii la qoray, waxa la qorayoo ciddadeediiya, ilaa uu gaaro ajalahu waqtigiisa, ilaa ciddadu waqtigeedi ay gaarto ee gabadhaas ciddadeedu ay dhammaato nikaax inaad ridaan ha go'aansanina. Xataa yabluga alkitaabu ayalmaktuubu kii la qoray oo ciddadii Ilaahay uu ku farad yeelo o ku waajib yeelay ilaa ay gaarto ajalahu waqtigiisa, ilaa uu gaaro, ciddadoon waqtigeedii gaarin go'aankaas ha qaadanina. Waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum nafafyaalkiina wixii ku sugan, oo go'aanka qofkii qaatay, qofkii maaragtay raba inuu wax xun sameeyo, waxaasoo dhan Ilaahay waa og yahay. Ha, faxdaruuhu Ilahay iska jira. Ha, ciqaabka Ilahay iska jira laga wadaa.
Ilaahay maadaama uu og yahay waxa aad samaynaysaan, waxa naftiina kusoo dhacay oo qalbigiina ku jira, war iska ilaaliya, ha gaarinina marka go-aankaas, sir hoos hoos ha kula ballaminina dumarkii. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay gafuurun alla dembiga dhaafa inuu yahay. Qofkii dembi ka dhaco usoo laabta Alla wuu u dhaafaa. Xaliimun alla dulqaad badan inuu yaho, ciddii dembi gashana cuquubada uma soo dedejiye. Ilaahay waa alla xaliim ah oo dulqaad badan. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.